Ka dhibeen aanay jirinay dadkaasi yihiin dadkii intay halkoodan ugu yimaadeen gamta ka saaray. Sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, la iiguma dhiibin. Maxay ahaydayaan, hadiyad may hayn. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ereygaan idhahdaa inuu idin dhibayaan ogay markaad shaashadda intaad soo fadhiisato waxaa doonta tidhaahdo.
Dad badan oo Sahra Halgan yaqaana ama magacaaga yaqaana ama muuqaaga yaqaana waxay isweydiiyaan oo calaamadayaal saaraan: Sahra Halgan ma qorigii qaadatay oo jabhaddii qayb ka ahayd, mise qaab kale ay dagaalka ku jirto?
Puntland waxaan leeyahay hadaalin, waanan heesayey, waanan dheeyey waxay iyagu doonaan. Waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan. Dadkii aan dheeyayen dhaawacinayna way nool yihiin. Wanaaggaanuu hayno iyo walaaltinimada aanu hayno, waayo inana laguma kufsan jirin, khamrina laguma cabi jirin Laascaanood. Anigu cidna uma daba fadhiyo, tanana u soo halgamay, anigaa iskale. Somaliland baa la yidhaa, laakiin cid kama lihi. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, Sahra Axmed Maxamuud baa la yidhaa, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday noqday. Marka ninkii hadlayaa anigu waxa weeyaan siigada iyo boodhkaan iska tumaya, maaragta weeyaan. Hadday Somaliland ama beesha Isaaq cid ka aarsanayso, way ka horey uga aarsan lahayd. Inay run tahay iyo inay beentaan waa maalintii ugu horreysan ka hadlo, intaana waa la waday. Laakiin waxay dadkaasi na tuseen waxay noo yihiin, waxay na tuseen inay qadarin iyo qiimo iyo tolnimo iyo walaalnimo noo hayaan. Soomaali iyo midow waa kala laba. Midowgaa dadkaa lala midoobaya dadka ku jiraa waa dadka maanta baqaska ku wada. Midow la yidhaa haba yaraatee oo dadkaasi halkaa ay ku jiraan lagula midoobaya ma jirto. Laakiin annaga wax ka weyn baa naga dhexeeya midowga, waayo sinji iyo dhiig baa naga dhexeeya. Laakiin wixii intaa ka badan waa.
Sahra Axmed Maxamuud uu ku magac dheer Sahra Halgan oo si gaara ugu warramantay telefishinka Gobanimo TV ayaa ka hadashay dabaaldegga munaasabadda 18-ka May oo ku beegan 32 sano kadib markii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Jamhuuriyaddii la iska odhan jiray Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay ka hadashay jaalidaha kala duwan ee Somaliland ee ku dhaqan dalalka dunida oo iyaguna u dabaaldegaya munaasabadda qaran ee 18-ka May. Ugu dambeyntiina Sahra Halgan ayaa sheegtay in sanadkan calanka Somaliland laga taagay meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo si gaara loogu mahad celisay Irir Samaale. Waxaana shacabka Somaliland ay ugu baaqday inay gacanna ku dabaaldegaan, tan kalena ay ku ilaaliyaan ammaanka qaranka, sida ay sheegtay.
Maalinta ugu muhiimsani waa maalintii dadkii reer Somaliland isku afkarteen inay la soo noqdaan, maxay ahayday, hadiyaddii ay koonfur geeyeen inay la soo noqdaan. Dee beel wal oo Somaliland ka tirsanina lama qasbine, raalli bay ka ahayd. Waana 91-kii, waana maxay ahayday 18-kii May. Waa Burco dadkii taagnaa baan ahaa, Ilaahay jaaniskaa siiyey ayaan ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan dee maalin muujinaysa, sheegaysa, qeexaysa wixii loo soo maray dalkan iyo dadkan ay ummadani dhibaato soo martay iyo silic iyo darxumo iyo dil iyo xanuun iyo cudur iyo maxay ahayde haraad iyo gaajo. Waxa weeyaan waa maalin tilmaamaysa, waa maalin ka qiimo badan maalmaha kale oo dhan, ka qiimo badan. Maalinaan ereye kusoo koobi kara maaha, laakiin waa maalin ay tahay in la muujiyo, oonay ahayn maalintaasoo keliya, ay tahay bisha May oo dhan ay tahay in la muujiyo, la xuso oo lagu soo gebagabeeyo maalintaa qaaliga ah weeyaan. Laakiin kolleyba dee maxay ahayde, haddii wax dhammaanayaan magacyada Ilaahay baa dhammaan lahaa, wax dhan lama wada helo. Laakiin maalintani way mudan tahay sida loogu dabaaldegaya. Maantana waxaad moodaa inay dadkii fahmeen nabadii iyo wanaaggii iyo isxishmayntii iyo kala dambayntii iyo waxa la wada leeyahay siday qaali u tahay ee loogu wada dabaaldegayo ayaa muujinaya maalintani waxay tahay. Dagaalkii fashilaya ayaa fashiliyey ee ka dhacay, maxay ahayday, gobollo Somaliland ka mid ah, Laascaanood, magaaladaas keliyaad ka dhacay ayaa fashiliyey. Marka dadku waxbay isu wada yihiin, siyaasaddaa lagu kala duwan yahay. Dad innaga inaga midoo reer Somaliland ayaa degan Etoobiya, Dad inaga inaga midoo reer Somaliland baa Jabuuti degan, dad inaga naga mida ayaa Xamar degan. Marka waxay muujinaysaa in xayndaabkii iyo xumaantii iyo kala qoqobkii lagu hayey, gidaarkii lagu hayay dadkani inuu meesha ka baxay, oo dad Ilaahay u bixiyey, maxay ahayde, garanaya qiimaha ay dadnimadu leedahay, oo dadka wanaagsan waxaa la yidhaha waa qofku markuu wanaagsan yahay dadku waxay u haystaan inuu doqiyey, laakiin qofkaa wanaagsani hadduu mar kaco xagga kalu ka rogaa dunida. Marka dad wanaagsan oo garanaya soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxa la isku yahay, marka siyaasadda halkaa la isu dhigo inaan meel la kala tegayn, maxay ahayday, oo muddo iyagu soomaalinimo iyo wanaag raadinayay oo wax dhan ku waayey ayaa maanta muujiyey inay Somaliland tahay dadkoodii, meel fogna aanay ka tegin, maxay ahayd, weligoodna ka fogaanayn, dadnimo iyo walaaltinimo iyo elinimo iyo sinjinimoba ay wax isku yihiin, laakiin ay siyaasaduni kala kaxaysay. Taasay muujinaysaa dadka maanta Xamar ka dabaaldegay. Anigu berigii hore waxaan ahaa dadka aan garanayn, laakiin mararka qaar baad social mediahu laba af buu leeyaho. Dee af wanaagsan oo aanu ku barannay dir ku barannay, oonu Irir Soomaali ku barannay, oonu dad wanaagsan ku barannay, oo dadaan xumaan dadka u hayn ku barannay, dad xun oo had iyo jeer raadiye colaad, had iyo jeer dagaal raadiye, had iyo jeer in la islaayo raadiye, had iyo jeer in dhigdhaca raadiye na aanu ka baranay. Markaa dee baraha bulshadu waxa weeyaan mididaa labada afleed.
Irir Samaale oo berihii ugu dambeeyey sina si weyn social media loogu qaada dhigayay, bal dadka waxaad sawir ka siisaa Irir Samaale 2023 miyaa la dhashay mise hore waa u jiray? Bal naga dabagey.
Anigu waxaan ku ogaaday inay waxani dee waxani waa genetic, waa halkaad ka timi, wax jiray inay yihiin, laakiin oo Soomaalidu dee laba qayboodun bay ahayd. Marka markii imika xaaladan Sool soo cusboonaatay ee laga soo bilaabay shirarkii Jigjiga lagu qabtay, maxay ahaydeen, lagu qabtay Garoowe, ee shirna waa la qaban karaa, waa shir nabada, shirna waa la qaban karaa, waa shir dad lagu tilmaansanayo, ee lagu tilmaansanayay reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq, oo wax alyaala waxay dadkaa ka dhibeen aanay jirinay, dadkaasi yihiin dadkii intay halkoodan ugu yimaadeen gamta ka saaray, ee xataa aan ragga xabad u quudhin, ee gaariga ku jiidayay, ee gubayey, ee maxay hayday dabka ku dul daadinayay, ayaa na baray. Dadkaasaa yidhi dadkani waa dadkayagii aan la baxay, dad dhan baa halgankoodii magacoodii aan sitaa. Marka waxa weeyaan dee intaaba waan soo taagnaa, intaaba waan waday una waan soo waa halganka, ama aan Yurub kaga jiro ama aan halgan kaga jiray, anigu mar walba waxaan u taaganahay waxaa aan aaminsanahay inaan ka midho dhaliyo oo ah Somaliland. Waayo meelo Somaliland kamana horeeyo kamana dambeeyo, Somaliland baan ahay. Taasaanay iigu dhan tahay, taasay iigu go'daa, taasaan mid walba ku ixtiraamaya. Laakiin dad baa jira hadalkayga dhibsada oo ay maxay ahaydeen dhibaato ku tahay. Anigu tan waan u soo halgamay, waxna waan gashaday. Soo maadar jiray hebel sankuu taagaa, sankaan taagaya, sankaa ayaan taagaya. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, la iiguma dhiibin, maxay ahaydeen, hadiyad may hayn, ma fahantay? Xabad baan kula soo noqday. Marka ninkii hadlayaa anigu waxa weeyaan siigada iyo boodhka aan iska tumaya, maaragta weeyaan, walow dee dhulku barwaaqo yahay, laakiin dad baa jira had iyo jeer aniga xagxagto jecel malaa inay views ugu helaanoo inaan u jawaabo jecelo. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ereygaan idhahdaa inuu idin dhibayaan ogay markaad shaashadda intaad soo fadhiisato waxaad doonta tidhaahdo. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaha, Saare Axmed Maxamuud baa la yidhaha, Somaliland baan ahay, Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, maxay ahayd, wax ku bartay, u soo halgamay, Somaliland baan u soo halgamay, taasay iigu dhan tahay. Marka Hargeysa oo mar qaxday, xaaraam caleeg inaanay mar dambe iyo Somalilandtoona dib u qaxayn.
Dad badan oo Sahra Halgan yaqaana ama magacaaga yaqaana ama muuqaaga yaqaanaa waxay isweydiiyaan oo calaamsayaal saaraan: Sahra Halgan ma qorigii qaadatay oo jabhaddii qayb ka ahayd mise qaab kale ay dagaalka ku jirto?
Anigu qorina waan qaatay, waanan heesayey, waanan dheeyey, waxay iyagu doonaan. Waxaan anigu qabanayeyna dee wixii intii laga duubay YouTube-kay ku jiraan. Dadkii aan dheeyayen dhaawacinayna way nool yihiin oo way taagan yihiinoo waxay Ma fahantay? Anigu cidna uma daba fadhiyo, tanana u soo halgamay, anigaa iskale Somaliland baa laydhaa, laakiin cid kama lihi. Anna ma jeclin cid iga yeelato, laakiin halgankaa aan soo halgamay malihi wax dheeraada igu siiya, wax dheeraadana kuma doonayo. Laakiin dadka qaar baa maxay ahayday kolleyba dee fiyus raadiska yidhaa xaggay ku soo halgantay. Dee waxaan leeyahay halgankuu farabadayay, adba dhinac kale ka gal. Dadka reer Somaliland, qof walowba meeshaad joogto mas-uul baad ka tahay. Qof walowba nabadgelyadeenna iyo wanaageenna waa lagu soo duulay. Waxa xil baa kaa saaran inaynu booliskeenna la shaqayno, oy wax yaroo walaynu aragnaba aynu u sheegno saddexda nambar ee saddexda sagaalaad ah inaynu u sheegno, oynu la hadalno wax wal oo aad aragtaanba oo aad ka shakidaanba inay carqalad ku yihiin nabadeenna iyo wanaageenna. Dhallinyaradana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badaneed ilaa imika muddo 10 cishaa aada u xusayseen, aad u muujinayseen qiimaha idin leedahay. Waayo tanaa ku dhalateen, tanaa maxay hayde ku barbaarteen, tanaa ku hana qaadeen, nabadda aad ku hana qaadeen. Rag dhallinyaro idinla mida ayaan soo gaadhin, laakiin dhiigooda u shubay. Marka waxaan leeyahay qof walibana nabadda ha ilaaliyo, nabaddu waa muhiim. Somalilandna waa Somaliland, nin diida iyo nin doona. Waan salaamayaa ummadda reer Somaliland baan salaamayaa, madaxda qaranka madaxweynuhu ugu horeeyaan salaamayaa, haweenweynaha Somaliland baan salaamayaa, baarlamankaan salaamayaa, guurtidaan salaamayaa. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo cisiba naga mudan nimanka aanu halkaa ku jiifno, eenu ku seexanaynu kusoo toosno, ee maxay ahayde ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga, ee Gooja Cadde jooga, eenu had iyo jeer guushooda ku faraxno iyo maxay ahayde iyo libintay soo hooyaan ee qarankan u soo hooyaan ee mar walba laga gardaran yahay. Waayo hadday gardaran yihiin guusha iyo libintaa may gaadheen. Xagga kalena waxaan leeyahay reesoolla, waxaan leeyahay wanaag walaal, noloshu waxay ku dhaantaa ma jirto. Nin ragii walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Dumarkan meel walba kasoo qaylaya yaanay idin waalin, yaanay baradiina idinka saarin.